Su-aashu waxa ay leedahay qalad ama dhib markuu dhaco, dadka intoodii badan waktiga ugu badan waxay ku bixiyaan dhaleecaynta iyo canaanta qofka qaladka sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal idaacadda Iftiin Families kubadda ay dhegeysanaysaan, barnaamijkii afraad ee ah barnaamij xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka Hodhoodhi ayaa inoo bilaabanaysa. Waa xubinta hadalhaynta bulshada, waxyaabaha ka dhex taagan ama ka dhex dhaco ayaan xubintan kaga hadalnaa. Wanaag iyo xumaan waxa bulshada ay sameyso ayaa halkan lagu gorfeeya, lagu falanqeeyaa. Wanaagga waanu dhiirigelinaa, xumaantana waan dhaliilnaa. Haatanna xubintaasi ayaa inoo bilaabanaysa. Ugu horeyn aan microfonka kusoo dhaweeyo Maymuuna Cabdinaasir oo barnaamijka ila daadihinaysa. Maymuuna, soo dhawow.
Waa dhowahay, Suleymaan.
Haye, xubintii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay saaka.
Hadal Haynta. Xubinta xiisaha badneed mar walbaba.
Aada iyo aad. Dhanka iyo xubintan, dhegeystayaal, waad ka qayb qaadan kartaa. Bogga idaacadda Iftiin Families kumada ayay ku diyaarsan tahay. Booqo bogga idaacadda Iftiin Families kumada ay ku leedahay Facebooka. Fikirkaaga halkaa ayaad noogu soo qori kartaa ama aad nagala qayb qaadan kartaa. Waxaana jeclahay inaan idin xasuusiyo barnaamijka Hodhoodhi maalin walba waxa uu soo bilowdaa 12:30 subaxnimo ilaa iyo 4ta saaca iyo barka subaxnimo ayuu socdaa. Hadahan oo kale barnaamijka hadahan oo kale ayuu soo gaaraa. Waxa uuna soo bilowdaa saacaddu markay tahay 6:30 am ama 12-ka subaxnimo. Saakana qeybii dambe ayaynu soo gaarnay, ilaa iyo 25 daqiiqa oo kale ayaa inoo harsan. Qodobka miiska inoo saaran oo Facebookana ku diyaarsan haddaan soo qabto, Maymuna, dhaqan iyo dabeecado kala duwan ayay bulshadu leedahay ama dadka ay leeyihiin. Waa la kala dabeecad iyo dhaqan duwan yahay, laakiin arrin aad moodo hoogoho in loo badan yahay ayaa jirto oo ku saabsan dhanka dhib markuu dhaco ama qalad markuu dhaco ama marka ay wax ay hallaabaan, qaabka looga falceliyo waxaad moodaa in laga siman yahay. Tusaale oo kale, qof baad wax u dirsatay, wixii qaabkaad u rabtay uma sameynin ama uma uusan soo qaban, ama qof baad shaqo iskula jirteen, shaqadii ayaa halowday. Waxaa laga siman yahay waxay tahay waktiga inta ugu badan dadku waxay ku bixiyaan qaladkaasi dhacay, siduu ku dhacay iyo cidda ka dambeysa. Yaa qaladkan ka dambeeyey, yaa saan sameeyey, Sababta u dhacday ayaa laga hadlay.
Sababta u dhacday.
Waxaa marka dambe la ogaanay cidda qaladka samaysay. Waxaa la bilaabay haddana canaan iyo dhaleecayn qofkii in dhagaha
laga raaco.
Dhagaha laga sarsaaro. Arrintaasi waxaad moodaa in ay nagu badan tahay. Qofba tukaan ayaa alaabtii ama waqtigii la rabay in alaabta la keeno ama la dejiyo ama alaabtii waxa Ay soo daahdo, ama tukaan ayaa dhicin wax laga xado, yaa maalinkaas dukaanka furay, yaa waqtigaasi joogay, yaa qaladkan leh.
ay soo dahday.
Arrimahaas ayaa inta ugu badan waqtiga uu ku baxaa. Waxaa kaloo waqti fara badan lagu bixiya waxay tahay arrimahaasi un. Kowda hore waxaa waqti lagu bixiya yaa qaladkan sameeya, sabab u ah. Waxaa kaloo haddana waqti lagu dhumiyaa in qofkii la canaanto. Taa waxaa ka duwan ee fiicanna in la sameeyey ay tahay waxay tahay qaladkan wuu dhacay, soo maaha? Halkan ayaan hadda joognaa.
Maxaa xal ah?
Maxaa xal ah?
Lama dhaho horta, Suleymaan, haddaa kaa dhex galo, bulshada Soomaaliyeed badanaa waxaanu ku badannahay wax la hubsanaya ma qabno. Waxaa arkaysaa qofkii waxaad u dirtay mise alaab ayaad tiri iisoo gad. Marar qaar xataa alaabtii waa la keenaya, laakiin alaabta adiga rabtay maaha. Qofkii ayarka bedelkaad weydiin lahayd, aawi alaabtan kuu diray, wax isweydiina malaha. Qaayliya dhagaha lagaa saaray, marar qaar waa lagu caynaya, marar qaar waxaa dhacaysa xataa bulshada dhexdeeda in lagugu cayo mise lagu canaanto. Qofkii si xun u dareemaa. Qofkii isigana marar qaar Soomaaliyan ane dulqaad ma qabno. Aniha igu qaylin, adi maxaa u doonan weysa marka hore alaabtaada?
Dood iyo laakiin waqtigaa intaa faraha badan lagu bixinaya, qofku waxaa ugu wanaagsan haddii magaalada alaab looga soo iloobay inuu kabiisa xirto, magaalada ugu ordo, alaabtii soo qaato.
Markaa
Kadib wixii markaa la rabay in la sameeyo ama loo baahnaa la hela oo sheekadii iyo wixii markaa loo taagnaa ay dhammaato, gadaal niyo saasa darad igu samaysay ama waxaana darad qaladay Mar dambe ha ku laaban.
mar dambe ha ku laaban. Ama sidana wax loo sameeyaa, qaabkan anigu wax u sameeyaa, balbaro sida Ma jirto.
Ma jirto. Xaflad aroosaa la taagan yahay, tusaale oo kale, aroos, xaflad aroosaa la joogaa. Xafladda arooska horta anaga nidaam iyo wax arooska hagaajiye iyo qof loogu dambeeya ma jirto. Walow marka ugu horeyso ogaho hebel iyo hebel iyo guddi iyo dhowr lasoo xulo, haddana shaqada markay loogama dambeeyo.
iyadoo guddi lasoo xulo weli Weli haahe.
Marka aan dhahna waxaa la gaaray xilligii gabadha la meherin lahaa ama meherka ama nikaaxa uu dhici lahaa, sheekhii wuu joogaa. Sheekhii Wuu fadhiyaa.
Wuu fadhiyaa.
Waxaa soo daahaya ama soo daahay cunadii la cuni lahaa, hadday qada ahayd ama hadday quraaca ahayd. Halkii qof walba dadaalkiisii iyo energygiisii awoodiisi uu gelin lahaa, sideen cuntadan dhaqsi wayb soo daahdee aan ku keenaa, lama galaya. Waxaa loo istaagaa hebel baa sabab u ahaa, hebel inuu wax sameynayn waa ogeyn, maqaaxidan inaan horta xaflad aan ku qabsana ani darad waan ka digay. Waatana waqti fara badan waxaa lagu qaataa 20 daqiiq, 30 daqiiqa ah in laga hadlo qaladka dhacay iyo sababta uu dhacay. Kadib ayaa waxaa laleeyahay haye hadda aan doono. Laakiinse 20-kan daqiiqa, 30-kan daqiiqo oo laga hadlayo maqaaxidan ani daraad waa diidanaa, idinkaa i keena cuu halkaa bulshadu waqti ay uga baxdo. Haddii cuntada la aadi lahaa, laga yaabo waqtigii marka hore waa la daahaye hoogahoo in wax laga gaara. Arrintaasi bulshadu ma samayso.
Aad iyo aad waxay ugu Badan tahay bulshada Soomaaliyeed.
maxay tahay? Bulshada inay uga badan tahay.
Runtii laga yaaba inaad kugu dhacda, ani igu dhacday. Dulqaadkii ayaa aad noogu yar. Qofkii wax uu kaa qalday halkaas mar bas uu kaa qalday. Marar qaar waxaa dhacaysaa qofka inaad uu yahay qof aad isla shaqaysaan, laakiin halkii maalin uu qalad galay aad ugu dhigaysaa inuu maalin walba Qaladkaas uu sameeyo.
uu qalad ku sameeyo. Bal aan aragna dhegeystayaasha waxay ka dhahaan sababtu maxay tahay. Su-aasha Facebook ay ku diyaarsan tahay aad kaga qayb qaadan kartaa. Mar kale haddii aan kugu celiyo su-aashu waxa ay leedahay qalad ama dhib markuu dhaco, dadka intoodii badan waktiga ugu badan waxay ku bixiyaan dhaleecaynta iyo canaanta qofka qaladka sameeyey, halkii qaladka dhacay sidii lagu sixi lahaa laga Laga shaqayn lahaa.
Xal loo raadin lahaa.
Qaladkan wuu dhacay, maxaan xalka muxuu yahay? Halka la iska weydiin lahaa waxaa waqti fara badan lagu bixiyaa yaa qaladka sameeyey, hebel qalad maxaad u samaysay, arrimahaasi oo kale. Su-aashu marka waxay tahay sababtu maxay tahay dadka maxay xoogga u saaraan qaladka dhacay in laga hadlo iyo cidda geysatay, dhaleecayntoodii iyo canaantoodii, halka qaladka lagu waqtiga ugu badan lagu qaadan lahaa sidii qaladkaasi loo sixi lahaa?
Qaladka.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabihan ka hadlay kamid canshuurtii kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulayman Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.